Gabadh baa waxay sheegtay, waxay ka sheekaysay, dabcan dadkan tawaasul ijtimaaciga aadka u badiyay ahayd. Xaafidulqur'aanad sidii loogu ogaabay mulxidad noqotay. Xamar bay ku noolay, sanadkii hore ay ahayd. Niman wadaadahon meel ku wada jirno qaar ka mid oo Xamar joogaan u dirnay, way la doodeen. Waxay tidhi, "Niyahow, aniga waa lay gaalaysiiyey. Nin baa Soomaaliya baa ila sheekaystay, dibadaha inuu joogu igala sheekaystay, inuu idhoofin doono ii ballanqaaday, lacagu ii soo diri jiray. Kadib wuxuu ii sheegay Qur-aanka ayuu mustashriq buu ahay, dhanka kale iigu turjumay. Qur-aanku dadku caayaya, maxaan ku idhahdaayey, wax gaalo la yidhaha buu sameeyey, basharkiibuu kala dhex degay, dadkiibuu iska hor keenay, waa waxa Soomaali saa u galay, waa wax hooyooyinkan cidlada dhigay, noloshii aadaminimaday diidan yihiin." Waxay tidhi, "Xaq iyo baadil miday ahaydba anugu isagaan raacay." In badan markii lala dooday kadib waa ay soo laabatay, laakiin 18 jir kitaabka Qur-aankaa xifdisan bay ahayd. Maalintii dambena Ilaahay ma jiro bay aamintay. Halkee loo maray? Tawaasul ijtimaaciga, baraha bulshada loo maray, meel kale looma soo marin. Erayo qurux badan baa loo soo diray, sawirro qurux badan baa loo soo diray, geedaha iyo nicmada iyo cambaha iyo barwaaqada iyo guryahaasaan ku dhex noolahay baa loo soo diray, mushaharka intaa dhanbaa bishii soo galaa loo soo diray. Goortay aamintayna waxaa loo socday, iyadoo looma socona, caqiidadeedaa loo socday, in la gaalaysiiyo keliya loo socday. Markuu gaalnimadii gaadhsiiyeyna sidii shaydaan buu isticmaalay. Shaydaan muxuu isticmaalay? Kamathali shaydaan id qaala lilinsaan ikfur falama kafar qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaaha raba alcaalamiin. Maalintuu igu ogaaday inaan mulxidad noqday, ashara minhu, mid isaga ka shar badan markuu igu gartay inaan noqday, maalintii dambe waxay tidhi yuu khadka iga saaray uu yidhi, "Naanaga tagorodo." Markii ehelkaygii gaalnimo igu ogaadeen oo Soomaali o dhan gaalnimadayda ogaatay oo aan bannaanka soo dhigtay, buu yidhi, "Daaciyad baa tahay, hay-adaha gaalada la xidhiidho, ciwaanaan ku siinayaa, aniga iga go'." Imisaa ku kufriday? In badan. Imisaa ku fisqi iyo caasigarowday? In badan. Imisaa kitaabkii Ilaahay xambaarsanayd ku ilowday? In badan. Imisuu usar kala didiyo kala kaxeeyey? In badan. Maalin walba waxaa noo yimaada waa garanaynaa. Waxaan leenahay wuxuu qaaday wakhtigii ehelku ku wada xidhiidhi jiray, wuxuu dumiyey reerihii oo dhan, usarkii oo dhan buu dumiyey. Waxa uu kala dhex degay aabbihii iyo hooyadii iyo ayaydii iyo habaryartii sheekaysan jiray. Wakhti laysuma hayo. Waxaad arkay afar ruux oo meel wada fadhida oo mid waliba beerka ka salaaxayo oo keligii qoslaayo oon mid mid wax ku darsanaya lahayn. Islaantii meel bay fadhidaa oo odaygii meel kaluu fadhiyaa oo gabdhihii meel bay fadhiyaan oo wiilashii meel bay fadhiyaan. Akhlaaq ahaan iyo qiyam ahaanna layskama warqabo. Waxa weeye, waagii hore xayndaabku waa koobnaa. Qofka kula hadli karaa walaalkaabuu ahaa, ama ina adeerkaabuu ahaa, ama ina abtigaabuu ahaa, ama qof deegaanka kugula nool buu ahaa. Qofkaasina inuu ku dhumiyo xaqa ku weydaariyaa way adkayd. Inuu ku dhumiyo qofkaasi way adkayd. Waxa weeye markaan soo dhadhacna mawaaqic tawaasul ijtimaaciga ama tadbiiqaadka shabakaadka cankabuutiga ku xidhan ee dunidu ay ku wada xidhiidho, waagii hore waxaa la qori jiray joornaallo, waxaa soo bixi jiray, la arki jiray dhalooyin, waxaa la arki jiray idaacadaa la dhagaysan jiray. Kulli maanta waxaa looga gudbay maqal iyo muuqaal itusoo itaabsii ah, shabakal cankabuutiya ama mawaaqicda tawaasulka ijtimaaciga in lagu wada xidhiidho. Waxuun marka iijaabi la odhan karo horta way leeyihiin. Macluumaadka qofku uu doonaya dhan wanaagsan hadduu u adeegsado, waxaasi waa seeftaa labada afle weeye. Haddaad xumaan u adeegsatana noloshaada way tadmiirin kartaa, haddaad wanaag u adeegsatana noloshaada way dhisi kartaa. Qofka tawaasul ijtimaaciga ama mawaaqicda adeegsadaa qof iimaan leh oo saxan oo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisu dhisan yihiin markuu yahay, horta khibrad buu ka faa'iidi, macluumaad degdega buu ka faa'iidi. Waxaa laga yaabaa maanta mas'ale intaad baadho, berigii hore sidaa dhici jirtay. Gaalkacyo markaan joogi jiray 2007-dii, 2008-dii, maktabadan kutub badan baa ooli jirtay. Maalinta Khamiista ah oon fasax leeyahay baan u soo qasdi jiray, halkaasaan wax ku qoran jiray. Wax alla Raba inaan maaragtay aan sheego ama aan taxliiliyo ama aan qoro, maktabaddaasaan ka qoran jiray. Maktabaddaas waxaa laga yaabaa kutubta saaad u baadhaysa inaad ku wareerto oo masaladaad doonaysay saad rabtay aad uga weydo. Waxaaba laga yaabaa inaad kaba fahmi weydo iyadoo ku taalla. Maantoo dhan baad faxsinaysaa, waad rogaysaa, waxaad eegaysaa, maxaan ku dhaha, fahriska kitaabka, waxaad eegaysaa masalada masaladaa ku dhow. Cilmiga noocyada ugu qaalisan weeye inaad intaad baxfiso masalo la soo bixi karto. Laakiin maanta dad Carabiga taqaano ama Ingiriiska taqaano, luqadaa taqaanaad Google-ka u dhiibaysaa. Macallin faasiq baa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa intaad aayad Qur'aana weydiisa inuu ruux qaawan kuu soo saaro. Waa macallin cilmi badan, laakiin waa macallin faasiqa, iimaan ma laha. Aayad Qur'aanaad weydiin, dad qaaqaawan buu kuu soo saari. War maanaa dad qaaqaawan ku weydiiyey, macallin? Waxaan ku weydiiyey aayad Qur'aanahe. Kelmaddaad weydiiso ama wuxun ha ka soo garab saara ama yaanu ka soo garab saarin, haddaad saxdo wuu kuu soo saaraya. Waa cilmi, waa macluumaad. Waxaad samaysan kartaa dad badan oo khiyaar ah oo caalamka kala joogoodan weligaa hesheen intaad macallimiin ka dhigata inaad wax ka barato. Waxay kuu soo dhowaynaysaa waxa weeye inaad wax badan ka qorto oo aad wax badan ka baxdido shabakal cankabuutiya, wax badan ka faa'iido. Dhinacyadaasi waa dhanka la odhan kara waa iijaabi. Qof aadan la xidhiidheen oo caalamka kala jooga oo ehelkaaya ayaad lacag la'aan kula xidhiidhi oo waxaad rabta aad weydiinaysaayo intaad rabta aad la sheekaysanaysaa. Waa nooc ijaabiga ka mid ah. Laakiin marka la eego, Nabi Moxamed wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayuma imra'atin", qofkii dumara ee meel aysan degganayn oon deegaankeedii ahayn oon gurigeedii ahaynoo hoosta uga xidhan maradeeda ku siibta, waxay hadki ku samaysay oo ay dilaacisay haybaddii iyadiyo Allihii abuuray ka dhaxaysay. Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salatu wasalaam, waa xadiis saxiixa. Maradaada qayb ka mida haddaad ku faydo meel aadan degganayn oon amnigeedu ku adkayn oo adiga deegaankiisii aan deegaankaagii aan ahayn, waxaad hadki ku samaysoo dilaacisay haybaddii iyo xijaabkii adiga iyo Rabbulcaalamiin idinka dhaxaysay. Waxaad aragtaa gabadh xijaaban oo niqaaban oo magaalada joogta oo guryaha joogta, laakiin markay YouTube-ka ku jirto ama ay ku jirto TikTok-ga qaawan baad arkaysaa. Waxa uu ii sheegay nin beeraha Boosaaso mid ka mida mas-uulka ah. Waxaa idhi, gabadh baa ii timid. Gabadhaasi waxay iga codsanaysay in walaalkeed oo gabadh joogta Boosaaso soo doonay arooskii in arooska loogu tumo beertan ayay weyddiisay, oo hool beerta ku yaalla loo banneeyo. Hoolkii baannu ka wada hadalnay. Intaannu wada hadlaynay waxaa ku badnaa buu idhi erayo tilmaamaya qofku inuu qof ahludiin oo mutadayina yahay. Subxaana Allah, Ilaahay ka baq, waxaasi waa qaali, waxaasi waa xaaraan. Subxaana Allah, laba kelmadood markaan isnidhaaba bay lahayd buu yidhi. Qur-aanka markuu Ilaahay ka warramayay Nebi Nuux, wuxuu ku tilmaamay innahu kaana cabdan shakuuran. Iimaan inaad leedahay waxaa u daliila wax carabkaaga laga dhegaysanayo. Markuu Ilaahay Yuusuf iyo Yacquub ka warramay fii suurati Yuusuf, waxaad aragtaa Yacquub Ilaahay kelmad kama soo sheegin ilaa waxaa ku jiray lafduljalaala. Waxa weeye lafduljalaala buu Nebi Yacquub adeegsanayey. Calaaqo waxay u tahay xidhiidhka isagiyo Ilaahay ka dhaxeeya bay daliilu tahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu." Fiiri, idinkoo Alla rumeeyey baa la yidhi aaminu. Laba jeer in layska daba keeno aamanuu aaminu, waxa weeye waxaad aaminsan tahay yaqiini, macnaheedu waa xujatuliimaan weeye. Gabadhaasi markay celcelisay, wuxuu yidhi markii dambe waa ku heshiinay inay xafladdeedii qabsato. Xafladdii baa lagu qabtay beerta. Subaxii dambuu nini soo wacay aan dibadda isku naqaanay buuhi. Waa dadka intuu soo sawiray ee intuu sawirkii soo diray ayuu walaashi qoorta calaamad guduudan u geliyey. Gabadhii shalay galaafiska qabtay ee markii laba kelmadood la weydiiyo subxaanalaada haysay ee aan marna gacmaheeda la arag, markay hoolka tagtay intay goonna la soo hadhaya garan bayadoo tima qaawan niikinaysaa walaalkeed arooskiisa. Waxa ka duubaya ee la joogaana waa nin ajnabiya. Maxaa farqi u dhexeeya ninka beerta hoolkeeda kiraynaya iyo kan aaladda haysta ee cilaamiga ah ee gudaha intuu ugu galay yaa?
Gudaha intuu ugu galay duubaya iyadoo qaawan. Maxaa farqi u dhexeeya? Ajnabi maaha miyaha? Waddamada qaarkood, Carabta, qolyaha Carabta qaarkood baa dumarka Sacuudiga oo kaliya waxaa laga sheegay, ma gabadh Soomaaliya ku tidhi iyagoo xaafad jooga, "Walaal, ma xijaabto?" Markaasaa waxay tidhi, "Daa Bangaali, Bangaali, Bangaali." Waxay tidhi, "Waxba layskama xijaaba isaga." Waxa weeye heerka la maraya horta kaa weeye. Heblaayada niqaabaneed halkan ku taqaano social media waxay ku jirtaa yaa iyadoo inta Ilaahay qari ku yidhi oo bannaanka dhigtay. Goormay marka heblaaye iimaan qabtaa, goormay iimaan la'dahay? Waa su'aal in isweydiiya u baahan, soo maaha? Goormay Ilaahay ka amar qaadataa, goormay Ilaahay amarkiisa diidan tahay? Wuxuu idhi, sawirkii baa la ii soo diray, anoo mu'sifoo aad uga xun baan sawirkii iska dhileeday buu idhi, aan iska tirtiray. Laakiin waxaan isweydiiyey buu yidhi, tolow wadaaddii shalayta golof iska qabtay miyaanay islahayn sawirka ninka adoo qaawanuu kaa duubayo dad badanoo ajnabiya buu u gudbayaa marka, maxaan ku dhaha, social media la geliyo? Waa dhibaato jirta weeye. Dhibaatooyinku keenay waxaa ka mid ah in waxyaabihii laga xishoon jiray oo dhan aan laga xishoonaynin, waayo qofku xusle cidina ku garan mayso. Qofku waxaa laga yaabaa markuu hadlayo iyo markuu wax dirayo wuxuu adeegsanayaa rumuus mucayana, sida dadka ilbaxay oo aadka u adeegsada ay sameeyaan. Magaciisii saxda ahaa ma adeegsanayo, magac mustacaar u adeegsanaya. Sawirkiisii dhabta ahaana uma saarna, sawir kalaa u saaran. Wuxuu isleeyahy, maadaama wax waliba kuu qarsoon yihiin, sidaad rabta u isticmaal. Laakiin waxaa ka maqan in Ilaahay uu og yahay, yaclamu sira wa akhfaa. Haddaad dadka iska qariso, ya Ilaahay inaad iska qariso sow kama mudnayn? Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku yidhi reer Bani Ubayriq, nimankii munaafiqiinta ahaayoo reer Madiinaad, markay xadeen ee Qataada ay raashinka ka xadeen, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min Allaahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Haddaad aaminsan tahay inaan Ilaahay ku arag, waa gaalnimaa la yidhi. Haddaad laakiin aaminsan tahay in Ilaahay ku arko, dadkaba waad ka xishoonay, maad Ilaahaygii ku abuuray ka xishootid? Waa su'aal la isweydiin karo. Wuxuu abuuraa in wakhti dheer qofku uu soo jeedo oo uu balwad ka noqdo, oo sida daraagiskii wuxuu naftiisa ka kari waaya uu noqdo. 24kii saac, 8 saac, 13 saac, 9 saac meelaha inuu qofka dhallinyaradii isticmaalo social mediaha. Waxaa lumay wakhtiguu ku cibaadaysan lahaa, waxaa lumay wakhtiguu cid kale ku caawin lahaa, waxaa lumay wakhtiguu wax baran lahaa. Mana awoodi kara mararka qaarkood inuu iska celiyo oo uu xadido wakhtiga social mediahu uu ka cunayo. Mana garanayo inuu waxani ay noloshiisii tahay oo uu wakhtigiisii yahay. Axmed Ashawqi wuxuu idhi raxmatullaahi calayhi, ya markuu tilmaamayey wakhtiga iyo qiimihiisa, ninkaa shaacirka ahi waxa uu yidhi: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaanin. Adigu wax kale ma tihida, ayaamo laysu geeyey baa tahay. Qofka qiimihiisu waa inta uu nool yahay. Intaad noolaydood marka Ilaahay wuxuu ku amray uga faa'idaysan lahayd, cilmi intaad ku baran lahayd, awlaad intaad ku rabayn lahayd, Qur'aan intaad ku akhriyi lahayd, cibaado intaad ku samayn lahayd, xoola intaad ku kasbi lahayd oo dad ku anfici lahayd, wakhtigaagii hadduu ku katiinadeeyo social mediahu kaa qaatay, ka war? Marar badan ayaa waxaan is arkaa anigu shakhsiyan, aniga oo shaqo kale ku jira ama wax kale u baahan, oo haddana gooraan garan waayay intaan soo qaaday baadhayaan is arkaa, isagii baxsinay, tolo maxaa laguu soo diray, maxaa dirtay, isagii baan dib ugu noqonaya. Ilaahay waa ku arkaa, waa ku og yahay, anigana way og yahay, kulligeenna waa ina og yahay. Waxaa fiican aragga Ilaahay ina arkaayo ina og yahay inaanu ka xishoonnaa fiican, oo aynan qof bani aadama waxba u reeban, Ilaahay inaan wax u reebanno. Aniga muddo dheer baan hadda bari ku noolaa, Gaalkacyo dabadeedo. Erayada fiicanoon bari ka faa'iiday waxaa ka mid ah arboowa bar lahar baa la yidhaahdaa. Markay ku arkaan adiga oo meel daran wax ka tuurayoo aan waxba kala reebanayn, si dhib yar, waa niman reer magaala moogtahay reer barigu, yaa waxay ku boowa bar lahar iyagoon isdhibin.
Barlahar waxa weeye yani noloshaada sharaftaada wuxuun reebo oo waxa weeye bannaankaysa soo wada dhigin. Wakhtigaagii baa dhumaya, oo xilligaad macluumaad faa'iidaysan lahayd baa dhumaysa, oo cibaadadaad Ilaahay ku caabudi lahayd baa dhumaysa, oo qiyamkaagii baa dhumaya, oo habeenka intaad isticmaasho qaabaan wanaagsanayn aad u isticmaasho, barakadaada iyo wakhtigii Ilaahay kuu barakayn jiray Alla kuu barakayn mahayo, oo risqigaaga Ilaahay kuu barakayn mahayo, oo awlaaddaada Ilaahay kuu barakayn mahayo, oo yowmuka yowmu nuur noqon maayo, oo afcaashaaday ka muuqan habeenkaad si xun u isticmaasho bahalkaas. Waxaan leenahay wuxuu qaaday wakhtigii ehelku ku wada xidhiidhi jiray, wuxuu dumiyey reerihii oo dhan, usarkii oo dhan buu dumiyey. Waxa uu kala dhex degay aabbihii iyo hooyadii iyo ayaydii iyo habaryartii sheekaysan jiray. Wakhti laysuma hayo. Waxaad arkay afar ruux oo meel wada fadhida oo mid waliba beerka ka salaaxayo oo keligii qoslaayo oon mid mid wax ku darsanaya lahayn. Islaantii meel bay fadhidaa, oo odaygii meel kaluu fadhiyaa, oo gabdhihii meel bay fadhiyaan, oo wiilashii meel bay fadhiyaan. Akhlaaq ahaan iyo qiyam ahaanna layskama warqabo. Waxa weeye waagii hore xayndaabku waa koobnaa. Qofka kula hadli karaa walaalkaabuu ahaa, ama ina adeerkaabuu ahaa, ama ina abtigaabuu ahaa, ama qof deegaanka kugula nool buu ahaa. Qofkaasina inuu ku dhumiyo xaqa ku weydaariyaa way adkayd. Inuu ku dhumiyo qofkaasi way adkayd. Laakiin maanta nin murtasiqahoo gaala ya gabadh baa waxay sheegtay, waxay ka sheekaysay, dabcan dadkan tawaasul ijtimaaciga aadka u badiyay ahayd, xaafidulqur'aanad sidii loogu ogaabay mulxidad noqotay. Xamar bay ku noolay, sanadkii horey ahayd. Nimo wadaadahun meel ku wada jirno, qaar ka midoo Xamar joogaan u dirnay, way la doodeen. Waxay tidhi, "Niyahow, aniga waa lay gaalaysiiyey. Nin baa Soomaaliya baa ila sheekaystay, dibadaha inuu joogu igala sheekaystay, inuu idhoofin doono ii ballanqaaday, lacagu ii soo diri jiray. Kadib wuxuu ii sheegay Qur-aanka ayuu mustashriq buu ahay, dhanka kale iigu turjumay. Qur-aanku dadku caayaya, maxaan ku idhahdaayey, wax gaalo la yidhaha buu sameeyey, basharkiibuu kala dhex degay, dadkiibuu iska hor keenay, waa waxa Soomaali saa u galay, waa wax hooyooyinkan cidlada dhigay, noloshii aadaminimaday diidan yihiin." Waxay tidhi, xaq iyo baadil miday ahaydba anugu isagaan raacay. In badan markii lala dooday kadib waa ay soo laabatay, laakiin 18 jir kitaabka Qur-aankaa xifdisan bay ahayd. Maalintii dambena Ilaahay ma jiro bay aamintay. Halkee loo maray? Tawaasul ijtimaaciga, baraha bulshada loo maray, meel kale looma soo marin. Erayo qurux badan baa loo soo diray, sawirro qurux badan baa loo soo diray, geedaha iyo nicmada iyo cambaha iyo barwaaqada iyo guryahaasaan ku dhex noolahay baa loo soo diray, mushaharka intaa dhanbaa bishii isoo galaa loo soo diray. Goortay aamintayna waxaa loo socday, iyadoo looma soconay, caqiidadeedaa loo socday, in la gaalaysiiyo keliya loo socday. Markuu gaalnimadii gaadhsiiyeyna sidii shaydaan buu isticmaalay. Shaydaan muxuu isticmaalay? Kamathali shaydaan id qaala lilinsaan ikfur, falama kafar qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaaha raba alcaalamiin. Maalintuu igu ogaaday inaan mulxidad noqday, ashara minhu, mid isaga ka shar badan markuu igu gartay inaan noqday, maalintii dambe waxay tidhi yuu khadka iga saaray uu yidhi, naanaga tagorado. Markii ehelkaygii gaalnimo igu ogaadeen oo Soomaali o dhan gaalnimadayda ogaatay oo aan bannaanka soo dhigtay, buu yidhi, daaciyad baa tahay, hay-adaha gaalada la xidhiidho, ciwaanaan ku siinayaa, aniga iga go'. Imisaa ku kufriday? In badan. Imisaa ku fisqi iyo caasigarowday? In badan. Imisaa kitaabkii Ilaahay xambaarsanayd ku ilowday? In badan. Imisuu usar kala didiyo kala kaxeeyey? In badan. Maalin walba waxaa noo yimaada waa garanaynaa. Halkay maraysaa? Filim buu daawanayaa. Filinkaa markuu soo daawada, gabadha isyaqiineen buu ku fulinayaa.